Sidee ugu diyaargaroobeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho maalmaha xurriyadda? Xurnimadu waa astaanta madax bannaanida ummad kasta, sida siyaasadda, dhaqaalaha, fikirka iyo dowladnimada. Sanad walba isbuucan oo kale waxaa Soomaaliya laga xusaa madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-da Luulyo waa maalmo bulshada Soomaaliyeed micno weyn ugu fadhida, qalbiyadooduna ay ku weyn tahay. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay bulshaweynta Soomaaliyeed, inagoo weydiinay siday ugu diyaargaroobeen maalmaha xurriyadda.
Mala soo koobi karo walaa, dareenkeena aad u kacsiyey. Maalmaheena waaye, maalinteena waaye. Waxaan leeyahay Soomaali dhammaantooda guuleysta meel walba aad joogtiin.
Wallaahi waa maalin horta oo aad u qurux badan. Waa maalinta annaga ah xorriyadda aan qaadanay, ma fahantay? Si walba oo gumaysi iyo oolo badan loo soo maro, waa maalinta aan xorriyadda qaadanay. Aad baan u faraxsannahay, yacni dareemaheen iyo quluubteenna maba la soo koobi karo.
Aad iyo aad maxay ahayd maalmaha wada sugeyna, waa intaas oo 12 bilood aan sugeyne oo ku faraxsanahay. Maantana anoo wadankeyga joogo inaan ku dabaaldego aad iyo aad u faraxsanahay.